Alxamdu lilaahi. Dhawow, aniga xaaskii aan guursaday uura ii leedahay, maadaama cunuga uu ii imaan doono oo aabba aan noqon doono, mas-uuliyadda way badatay. Anigana labadiina idinma dhaqi kari oo ma raba inaan adiga kusii qabo, gurigan kiradiis kaasii bixiyo, maadaama wax faa'iida aan kugu qabin, ilmo ii dhali weysay. Waxaan rabaa xaajiyadayda cusub oo ilmaha ii dhalayso, uurka ii leh, inaan nolol qurux badan la qaato. Mashquulii daalna ma rabo. Sidaas darteeda iga raali noqo, waxaan rabaa inaan ku furo. Markaasay tiri, ha samaynin sidaas. Haddii Ilaahay ubadkaa siiyey zawjadaas oo anigana aan dhalaynin, awlaadda Ilaahaa bixiyo, sidaa tahan kugu rabaa oo ha ifurin. Waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, iisoo dhadhawaada insha Allah. Meeshaan idiga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiiquna. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oodna soo booqatay, waxaan si xishmad le kaaga codsanaynaa inaad channelkeena kusoo biirto oo aad subscribe dhahato. Haddii aad ka mid tahay asxaabta horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Dhammaantiina soo dhawaada, muuqaalkana like saara. Qisadan maanta inoo wadaayo waxay tahay qisa, ma aragtay, yacni maxaa ku tilmaamaa ama iska gudagalaale? Waa iska gudagalaa. Maxaa dhacay dhe magaca ula ahay? Waa idin salaamaysaa Maryan, salaanta laga soo qaado insha Allah. Gabar miskiin ah oo gabar aada iyo aada u wanaagsan, diin iyo akhlaaq leh, ayaa jaamacadda markay dhammayneysay, gabadhan qisada maanta ku socoto, waxay baratay wiil oo ma aragtay aan hanti haysanin, laakiin nolol maalmeedkiisa iska haysto. Wiilkan iyo gabadhan waxay go-aansadeen jaamacadda markay dhammeeyaan labadoodaba inay isguursadaan. Jaamacaddii ay dhammeeyeen, alxamdulilah, way isguursadeen. 3 bilood kadib gabadhii uuray qaadi weysay. Markay uur qaadi weysay oo aroos uur leh ay noqon weysay, Ilaah ilma adiga ahaaye, awlaad kheyr qabto saalixina nagu arsaaq yaa rabbi, annagii inta islaam dana Maxamed. Dhakhtaraa la tagay. Markii la baaray gabadhii, dhakhtarkii wuxuu ogaaday oo loo sheegay xaajigii gabadhaani inaysan dhalaynin ilmo, oo hadday dhashana ay tahay waxaan macquul ahayn. Waa naxay, wuu qaracmay wiilkii. Wuxuu sameeyey, guriga kusoo noqday. Gabadhii maskiinta ahayd waxay tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigeeda isaga soo laabatay oo salaadeeda iyo waxay iska tukanaysay iyo qur-aankeeda iska akhrisanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah xaajigeeda u yimid. Wuxuu ku yiri, xaajiyadeyda ama zawjatii, waxaan rabaa guriga aan degannahay, guriga ay degan yihiin ayaga iskale, guriga aan degannahay wuxuu noqday mid duug ah. Waxaan rabaa in, maxaan ku idhaahdaa, oo gurigan aan waa dhisayaaye, oo guri yar kira ah aan sii degno intaan gurigan ka hagaajinayno. Markaasay ku tiri, qariib, gurigeenna nadiif waayo, waana cusub yahay, maxay tahay waxaa ka sameynaysa oo ka dhisaysid? Waxay tiri, iska daa, halkeen inaan degnaanayna, gurigan dhisma ma rabo. Markaasuu ku yiri, maya, laabudda gurigan inaan hagaajiyo, adigana aad ka guurtid. Markaas gabadhii maskiinta ahayd way yaabtay, laakiin amarkeeda Ilaahay u dhiibatay. Waxay tiri, haye. Way baxeen, gurigiiyuu dejiyey gabadhii. Ayadu waxay leedahay, gurigiiyaa lagu hagaajinayaayo, kiradan isaga sii jir. Waxay ogaatay muddo kadib gurigii oo ayada lagu guursaday oo odaygeeda kasoo raray, uu ku yiri gurigan waa dayactiraa, inuu ku guursaday naag kale. Aada iyo aaday u murgootay, way qaracantay, way oysay, waxay ku tilmaantay garan weysay. Sanad lama qabo gabadhan yarta, sanad lama qabo. Sabar darana dadka qaarkiis, subxaanaka yaa cadiim. Kadib way iska oysay gurigeeda ayadoo iska fadhida. Maalin maalmaha kamid markuu u yimaaday ku tiri, waxaasaan maqlay, run miyaa? Markaasuu yiri, haa, waa runo, waan guursaday, gurigii aan kaa soo raray waan ku guursaday aniga, maxaa yeelay adiga ilmo ma dhalaysid, anigana ilmaan rabaa. Markaasay tiri, waayahay. Way iska sabartay. Mar kale tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigeeda iska joogtay oo Ilaahay isaga tuugaysay.
Salaatuleelkeeda iyo ducadeeda gabadhan iska wadataa, maasha Allah. Kadib waxaa dhacday, walaalayaal, maalmo kadib waxay ogaatay gabadhan xaajigeeda naagtu soo guursaday inay uur leedahay. Markay ogaatay way qaracantay, sadmaha ay ku noqotay, yacni ninkaaga oo gurigaaga kaa soo raray oo inaadan dhalayn darteeda naagu guursaday, hadda uur loo yeeshay, talo muxuu kugu sameyn doonaa? Waa u yimid farxad isagoo kala daadanayo. Markaasuu ku yidhi, "Soo dhawow, aniga xaaskii aan guursaday uura ii leedahay. Maadaama cunuga uu ii imaan doono oo aabba aan noqon doono, mas-uuliyadda way badatay, anigana labadiina idinma dhaqi kari oo ma raba inaan adiga kusii qabo, gurigan kiradiis kaasii bixiyo, maadaama wax faa'iida aan kugu qabin, ilmo ii dhali weysay. Waxaan rabaa xaajiyadayda cusub oo ilmaha ii dhalayso, uurka ii leh, inaan nolol qurux badan la qaato, mashquulii daalna ma rabo. Sidaas darteeda iga raali noqo, waxaan rabaa inaan ku furo." Markaasay tiri, "Ha samaynin sidaas. Haddii Ilaahay ubadkaa siiyey zawjadaas oo anigana aan dhalaynin, awlaadda Ilaahaa bixiyo. Sidaa tahan kugu rabaa oo ha ifurin. Maxaa yeelay," waxay tiri, "waan ogahay," tiri, inaad awoodid inaad afar guri xataa kiradooda aad bixisiday," tiri, "iska daa labadan. Laakiin haddii," waxay tiri, "aad ka baqanaysid biilka xaggiisa, aniga," waxay tiri, "shaqaan ka heli rabaa dowladda xaggeedan ka rajaynayaa oon iska diiwaan geliyey. Shaqadaas markay ii soo baxdo anigaa biilkayga baxsanayo, laakiin," waxay tiri, "ha ifurin." Qisooyinka qaarkooda markaad diyaarinaysid ama aad dhegeysanaysid, wallahi calool xumaa ku dilayso. Gabadhan ayadaa dhibana ah, ayadaa maaragtay la qayaano, gurigii lagu aroos laga soo saaray, naagaa laga daba keenay. Haddana wuxuu leeyahy waa ku furayaa oo ma raba inaan ku biilo. Alla sabar badanaa dadka qaarkood, maasha Allah, Ilaah u ziyaadi, anagana nasiib. Alla qalbi adakaa dadka qaar, subxaanaka yaa cadiim. Markaasay tiri, "Ha i furin, maadaama aan shaqeyn rabo, aniga isbiilaaye." Markaasuu yiri, "Waa ka xumahay oo ma rabi inaan kusii qabo, waad iga furantahay, welina saddexaad iga furantahay." Way oysay, oohin daranay oysay, way murugootay, xaalad xunaa ku dhacday gabadhii, way qaracantay, guriga ahalkeeda iskaga soo laabatay. Gabadhiioo mutallaqa ah oo ilmo dhalaynin oo xaaskale inta laga guursaday laga jeclaaday, amarkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dhiibatay. Maa zaalat inay salaatuleel dukato, inay Qur-aan aqriso, in ay ducaysato. Ayaamo kadib waxaa usoo baxay gabadhii maskiinta ahayd, mu'minadda ahayd, saabiradda ahayd, shaqadii ay rajaynaysay. Way is adkaysay, dhexday xiratay, way isjafjaftay, way istaagtay, shaqadeeday aaday, ayadoo amarkeedii Allah subxaanahu watacaala u dhiibanayso. Maalmo yar kadib markay shaqadii ku jirtay, bishaaradan bal arag, maalmo yar markay shaqada ku jirtay gabadhii la furay, lasoo dayacay, nin shaqada ay maaragtay iskula jireen oo nin wanaagsan, akhlaaq iyo diin leh, oo shaqadiisana ay tahay shaqo sareyso, ayaa wuu jeclaystay gabadhan akhlaaqdeeda iyo, maxaan ku raha, diinteeda, quruxdeeda, dhowrsanaanteeda. Markuu jeclaystay buu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Markaasay tiri, "Aniga guurkayga waxba kuuma taraayo, maxaa yeelay waxaan ahay," tiri, "marka hore mutalliqa, waxaan ahay naag la furay." Ummadaha Carabta ah furiinka aada ugu adag yahay, Aasiyada dhan bisaan jeclahay, furiinka wuu ku adag yahay oo gabadha la fura way adag tahay si ay nin kale ku hesho. Waxay tiri, "Awal shay aniga waxaan ahay mutalliqa. Thaaniyan," waxay tiri, "marka labaadna aniga," waxay tiri, "caqiimaan ahay oo ma dhalaayo." Intuu qoslay buu yiri, "Problemka intaas le miya ahaa? Aniga," wuxuu yiri, "mutalliqaa sheegtaaye, 100 jeer ha lagu soo furo, anaa ku rabo. Weligaaba ha dhalin ilmo, adaan ku rabaayuu yiri, ani adaan ku jeclahay ee ilmo ma rabo macnaha keliya." Markaasay tiri, "Okay, hadday sidaas tahay, alxamdulilah." Guurkoodiyaa maaragtay meeshii maaragtay way isguursadeen, nolol qurux badan, nin aadaab leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqanayo oo aabbaheedii hooyadeeda uga naxariis iyo xanaano badan ayuu gabadhii saabiradda ahayd Ilaahay ku arsaaqay. Markay joogtay 3 bilood waxay dareentay maalin maalmaha ka mid ah xanuun aada iyo aada u daran.
Way wareertay, waa lala orday, isbitaala la geeyey. Isbitaalka markuu geeyey xaajigeeda, maxaa lagu yiri? Xaamile ayaa tahay oo waxaa tahay 2 bilood uur ayaad leedahay. Markaasay tiri, "Doctorow, hadalkaas ku laabo oo inaan aniga xaamilo ahay in kale mar kale i baar." Mar kalaa la baaray. Markaasaa la yiri, asagoo qoslaya, war doctoorkii, "Haa, Ilaahay amarkiisay ku dhacday oo waxaad leedahay uur, uurkaagana waa 2 bilood." Gabadhii farxaday la suuxday. Markay soo kacday ay soo naaxday, markay soo naaxday, Ilaahay bay sujuud ula dhacday oo Ilaahay bay u mahad celisay subxaanahu wa tacaala. Gabadhii waxay ku jirtaa gurigeeday imaatay, maxay ku jirtaa? Zawj wanaagsan. Ilmo la-aantii loo soo furay, loo soo bahdilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu uga deeqay, uurow Ilaahay siiyey. Gurigii ay ku nooleed iyo noloshay ku nooleed nolol ka qurux badan ay ku nooshahay maanta. Meesha ninkii gabadhan soo dulmiyey oo soo furay oo gabarnimadeeda intuu ka soo qaaday dhowr bilood kadib iska soo furay oo ilmo la-aan usoo furay, cunugii markii loo dhalay, naagtii waxay ku noqotay naag faasiqad ah oo aan hadalkiis maqlaynin oo aan baari u ahayn oo waxaan ku dhahay rafaadisay oo nolosha ku silcisay. Ninkii waxaa ku dhacay noloshii buu u qaadan waayey oo wuxuu soo xasuustay inuu dembi galay. Wuxuu ka rabay gabadhan hadda uu guursaday cusub inay u noqoto zawjadii hore oo kale oo saalixadda iyadoo baariyadda ahayd. Uu ku khasaaray. Noloshiisa waxay gaartay hayr, waxay gaartay, yani noloshiisa waxay gaartay xeer uu xataa uu rabi waayo cunugii loo dhalay, uu ku farxi waayo, nolosha dhanna ciriiri ay ku noqoto. Waa orday, wuxuu damcay, intuu orday wuxuu damcay inuu ku laabto gabadhii hore, laakiin lilasaf gabadhii hore way guursatay oo Ilaahayna ubad buu ku arsaaqay, zawj asaga ka qaalisanna wuu ku arsaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisada maanta intaanan kusoo koobaynaa ee waxaan rabaa qisadan waxyaabaha laga faa'iidayo inaan hal iyo laba ka dhaho. Horta marka hore waxaa loo baahan yahay qofka insaanka ah, walaalayaal, sababtuu u guursanayo inuu ogaado. Kadib markuu ogaadana sababtuu u guursanayo inuu u sheego qofka uu guursanayo, nin inaag waxay doonaan ha ahaadaan. Keliya ma waxaa laysku guursanayaa in awlaad laysku dhalo? Haddii ay sidaas tahay oo in awlaad laysku dhalo keliya aada u guursanaysid, u sheeg haddaba xaaska intaadan guursanin. Waxaa ku tiraahdaa, "Soo dhawow, aniga waxaan rabaa awlaad basaan kuu guursanaa inaan kaa dhalo ama aa ii dhashid. Haddaa ilmo dhali weysidna waa ku furaa." Liannu arrimahaas waxaa u badan raggaa u badan. Ninkan markay gabadhan isguursadeen, asagaba ayadaba ilmo la-aan waaye, muu la sabro oo Ilaahay tuugo? Ilaahay ilan wax kasta waa awoodaaye. Arrinka kaloo laga faa'iidayaa waxay tahay, walaalayaal, haddii oo ma aragtay ay dhacdo in sidaas laguu dulmiyo oo ma aragtay ilmo la-aan lagaaga tago, kullu shayin biyadi illaah, Ilaahay gacantiisay ku jiraan wax walbo. Arrintan gabadhan ku dhacday waxay ku ahayd arrin musiibo aada iyo aada u weyn oo ay qarcantay ninkay jecleed intaasoo waqti lasoo qaadatay, markay isguursadeen inuu ku yiraahdo, "Kuma raba, awlaad la-aanan kaaga tagayaa." Haddii uu kugu dhaco arrin, haddii ay kugu dhacdo ku murugo gelinaysa, adiga ku dhibaataynayso, waxaad tidhaahdaa, "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay waxaad ka tuugtaa, waxaad tidhaahdaa, "Yaa Rab, iigu bedel musiibadan igu dhacday wax ka khayr badan fi dunya waalaakhira." Hubaal waayo, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu bedelayo dhibaatadan ku dhacday. Ka waran gabadhan dhibaataduu u geystay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ugu gargaaray. Bal ee dhibaatooyinka markay kugu dhacayaan, waxaa laguu wadaa meel aad iyo aad u qurux badan, u qaalisan oo aad ku diirsan doontid adiga. Sidaas darteeda ayaa imtixaanka lanoo mariyaa. Haddii ay arrin kugu dhacdo, u qaada imtixaan, wasbur waxtasib in shaa Allah, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaalayaal, qisadeeni maanta halkaan kusoo gabagabaynaynaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin haddii aad muuqaalka ilaa dhammaad fiirsanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.